لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waxaynu ku ballansanayn inaynu caawa bilowno risaalada la yidhaahdo Usuulu Sunna lilimaam Abi Cabdillaah Alxumaydi raximah llahu tacaala, Abubakr Alxumaydi. Hadihi risaala waxay ka mid tahay kutubta laga alifay baabka ama abwaabta ictiqaadka. Intaynaan bilaabin kitaabka, waxaan jeclaystay inaan ku horreysiiyo dhowr muqadimo si aan iskula fahamno ama aynu iskula jaan qaadno waxaynu ka hadlaynaa muxuu yahay. Waa muhim marka koowaad ardayga taalibka cilmiga ah ee baranaya kitaab ka mida kutubta waxa weeyaan shareecada inuu fahmo waxaanu baranayo ama fanniga marka uu danaynayo inuu barto madkhal ahaan. Waxaa jirta jaraanjar iyo albaab laga galo fanni kasta inuu maanta baranayno, oo waxaa muhima ardaygu marka hore fannigaas inuu barto abwaabta uu ka kooban yahay, maxaase waxa weya fannigaa lagu qeexaa, lagu tacriifiyaa, kutubta laga alifay. Baabka ku saabsan ictiqaadka ama caqiidadu waa ka duwan yahay kutubta kale, sida ay u dhib badan tahay. Walidaalika ba qofka muslimka ahi caqiide ahaan hadduu qaldamo ama caqiiday ka xumaato, waxa weeyaan uu noqonayaa mid khasaaro ku jira ama ku sugan adduunya aakhirada, sidaynu tilmaami doono. Marka sharax dheer geli mayno, si toosa waxa weeyaan muqadimaadka u gelaynaa. Marka koowaad waxaa isweydiin leh, waa maxay caqiido? Mar haddaynu dhiganayno kitaab ka mid a kutubtii ahlu sunnaha, iyo dib baynu ku sheegi doonaa waxa weeyaan tarjamada mualifka raximah allahu tacaala, alimaam Alxumaydi. Sidoo kale waxaynu dib ka sheegi doonaa dabiicatu dars, qaabka darsigeenu noqon doono iyo qaabka iyo manhajiyada aynu u sharxi doono. Awalan, madkhalu licaqiidati salaf. Waxaa muhima inaynu ogaano horta caqiidadu maxaa tahay, amba caqiidada sideedaba in qofka taalibu cilmigu isweydiiyo maa hiya alcaqiida, caqiidadaad baranayso macnaheedu muxuu noqonayaa? Awalan waxaa la isweydiiyaa horta asal sharciya oo ku soo arooray magaca alcaqiida ma u haynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga? Dabcan lafdu caqiida kuma soo aroorin kitaabka Qur-aanka, laakiin culamada qaar waxay leeyihiin asal sharciya ayuu leeyahay, oo xadiis saxiixa min xadiidi Zayd bni Thaabit radi allahu canhu ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yactaqidu qalbu muslimin calaa halaati khisaal. Qof mu'mina, qofka mu'minka qalbigiisa kuma ictiqaadeeyo oo ma geliyo, kuma gunto saddex sifo. Markaasaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ilaa dakhala aljanna. Qofkaasi haddii arrintaasi ka sugnaato oo saddexdaas sifo ama khisaal qofka mu'minka qalbigiisa uu ku gunto, waxa u galaa jannada. Wuxuu yidhi, waxaan yidhi: qultu maa hunna? Oo rasuulka Ilaahay uu maxay yihiin arrimahaas? Qaala: ikhlaasu alcamal walnasiixatu liwulaati alamri waluzuumu aljamaca. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ila aakhir xadiis. Maxaynu shahiidkii u soconnaa waa saddexda mas'alo iyo halka rasuulku yidhi: laa yactaqidu qalbu muslim. Hada huwa maxalu shaahid. Yani nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ikhlaasu alcamal, qof waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u baraxtiro camalka oo arrinta uu qalbiga uu geliyo. Saddexna uu naseexeeyo dadka madaxda ah oo.
Oo aanu ku bixin. Afarna, jamaacada ummadda muslimiinta inuu laasimo. Saddexdaa qodob ayaa qofka qalbigiisa ku geliya ee ku gunta, waxa weeyaan uu gelaya maalinka qiyaamo jannada. Marka lafdiga ah laa yactaqidu qalbu muslimin bay culamada waxa weeye qaarkood raxmatullaahi calayhim ay u daliishadeen oo ay usoo qaateen. Xadiisku waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim baa warinaya. Ama ictiqaad, waxay leeyihiin culamadu, waa xukun guud oo qofka muslimkii qalbigiisa uu gelinayo oo uu ku guntayo, shakina aan aqbalayn. Walidaalika ma waxaad ictiqaaday eed aamintay, fain taabaqa alxaq, sida xaqa ah hadduu waafaqo, fa saxiixu, wailaa fa faasidu, wuxuu noqonayaa mid saxiixa, wailaa haddii kale wixii wuxuu noqonayaa shay faasida. Walidaalika ma halka waxaa ka soo baxaysa caqaa'ida ama caqiidadu laba caqiido bay noqon kartaa. Ima inay noqoto caqaa'id saxiixa oo qofka wuxuu xambaarsan yahay caqiido saxiixa oo saliima wey oo waafaqsan oo ku dhisan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga iyo ijmaacu hadihi, waxa weeyaan salafu hadihi lumma iyo ijmaacu salafi hadihi lumma. Wa ima inay noqoto caqiidadu caqiido waxa weeyaan faasida oo khilaafsan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca labadaba. Walidaalika baa qofku hadduu aamino iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka doono siduu u baahnaa, hadduu la yimaado, wuxuu noqonayo qof caqiidadiisu waxa weeyaan ay toosan tahay. Tusaale ahaan oo kale, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu noo abuuray inaynu waxa weeyaan keligeena caabudno oo isaga waxa weeyaan aynu cibaadada u gooni yeelno. Walidaalika qofku hadduu aamino oo isagu ictiqaado Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn baa mutaysatay in la caabudo, oo cibaadadu maaha keliya in dee loo sujuudo ama loo tukado sida dadka qaarkood ay moodeen, bal Ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala haddii aad waxa weeyaan u gowracdo adoo ku dhoweynayo, ku weyneynaya Ilaahay sukadii, ama aaminsan qofka dhintay qabriga ku jira magaca doonto ku bixiyo, in waxa weeyaan aad iska waafajiso oo dhibaato iyo darar uu kusoo gaarsiin lahaa, taasi sabab u noqonayso sabab in waxa weeyaan uu kaa daayo ama dhibaato ku haysata inuu kaga qaado. Haddii aad aaminto caqiida noocaas, waxay noqonaysaa caqiido qaldan oo faasida, bal waxay khilaafsan tahay oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga, waana mid khilaafsan hadafkii iyo gaayadii iyo yoolkii Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigan u abuuray. Idan inaad Ilaahi subxaana wa tacaala baabuto keligii inuu cibaado mutaystay, waaxidun axad uu yahay, waxay noqonaysaa caqiidadaadu mid saxa oo waafaqsan kitaabka Ilaahi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka aaminay iminka matalan ka caqiidatu takliid, waxa weeyaan sida nasaarada kale ama kiristaanka, saddex ilaah baa jira, waxa weeyaan arrintaas waxay noqonaysaa ictiqaadka noocaasi mid kufriya oo faasid oo baatila. Caqiidatu tanaasukh baa kula mida oo bacdu alfiraq waxa weeyaan ay aaminsan yihiin, sida hinduusiyada oo kale, waa diimaha ka jira dalka Hindiya. Qofku wuxuu aaminayaa qofku marka uu dhinto ruuxdiisu inay waxa weeyaan qof kale ay gelayso. Walidaalika caqiida noocaasi waa caqiido baatila. Caqiidat alxuluul baa kula mida, khaaliqii makhluuqiiba midoobay oo isku mid ah. Waxaa kula mida wakadalika caqaa'id ahli lkalaam walfalsafa, dhammaantood waa caqiidooyin baatila. Hadda haddaad aaminto Ilaahi subxaana wa tacaala wax sifaa ma lahan, saynu arki doonno dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala laga dhaliyo sifaadkiisii ku sifaysnaa, daahirkooda inuu tashbiihu kaysanayo iyo kufriga gaalnimo, waxa weeyaan waa caqiido baatila. Sidii waxa weeye Qur-aanka Kariimka oo Ilaahi subxaana wa tacaala hanuun ku tilmaamay iyo mid dadka hanuuninaya iyo sunnada nebiga sidoo kale calayhi salaatu wasalaam ay u noqonayaan aayaadka sifaadka ku soo arooray daahirkooda iyo sida ka muuqata mid tashbiih iyo kufri faa'iideynaysa. Waa arrin aad u qariiba wey.
Walidaalika waxaan leenahay alcaqiidatu saxiixa, caqiidada toosan ee waxa weeyaan waafaqsan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, wamaa yashuddu wayarbitu alinsaanu qalbahu calayh min usuuli aliimaani wamaa yulxaqu biha. Waxaan leenahay caqiidada saxiixa ah waa waxa qofka muslimka ah qalbigiisa ku reebo oo ku guntayo. Markaad rumaynayso Ilaahay jiritaankiisa, kaanama inaad ku dulxinayso qalbigaaga. Waxaynu rumaynaynaa sidoo kale min usuuli iliimaan, usuusha iimaanku waxa weeyaan uu ku taagay, waynu sharxi doonaa, iyo wamaa yulxaqu biha, iyo waxyaabaha kale markaa la haleeshiinayo. Walidaalika baa min usuuli liimaan waxaa ka mid ah arkaan liimaan asintaynu garanayno: aliimaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadri khayrihi wa sharih. Inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, inuu keligii rabbinimada mutaysto, keligiina cibaado mutaysto, asmaa iyo sifaat lamida kuwa makhluuqaadkaa la mid ah inuu leeyahay inaad rumaysaa waa mid ka mid ah aliimaanu billah. Inaad rumayso malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiritaan iyo wujuud yihiin xaqiiqiya oo jiraan, kutubta Ilaahay soo dejiyey intay naloo sheegin intay naloo sheegayba, rususha Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, maalinka qiyaamo dambe laga bilaabo markaad dhimato ilaa jannadaad ka gelayso iyo wixii kasii dambeeya, qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharka, yacni waa min usuuli aliimaan. Walidaalika aslu usuuli aliimaan wamaa yulxaqu biha waa qodobka labaad. Isna wuxuu koobsanayaa masaa'il fara badan oo ay ka mid tahay masaajid talaqi, caqiidada sideeda waxaynu ka qaadanaa, ma sheekh baynu ka qaadanaa mise daa'ifa mucayana, koox mucayana daba fadhiisano ka qaadanaa? Xageenu ka qaadanaa caqiidada? Ilaha waxa weeyaan ictiqaadka laga qaato laga kulma waa halkii? Ma caqliga ah mise waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga? Saynu arki doonno, waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka, oo dee ijmaacu waa mid ku fadhiya adilada waxa weeye nusuusta sharciga, kitaabka iyo sunnada. Wa turuqu listidlaal iyadu waa mid ka mid ah waxyaabaha la heleeshiiyo usuul liimaan, oo qaabka waxa weeyaan masaa-isha loo daliishanayo iyada lafteedu waxay u baahan tahay barasho. Oo waxa weeyaan aayaddii meel loogu talagalay meel aan ahayn haddii aad dhigto oo loo daliishanaya, de waxa weeye waa nooc indhala-aana. Marka haddaynu ku fasirno dhammaan aayaadka, tusaale ahaan ku soo arooro sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala sida gacanta, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, in lagu fasiro alyad huna nicmo, in nimco lagu fasiro nicma, ama in lagu fasiro qudra iyo awood, waxay noqonaysaa baatil, oo qofku waxaa ka qaldan qaabku aayadda u daliishanayo ama qaabku waxa weeyaan aayadda uu ku fasiray iyo macnaha uu saaray. Walidaalika ba haddii soo aroorin waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala marka laga warramo sifaatkiisa, magacantiisa, iyada waxa weeyaan ama luqada carabiga iyada alyad looga jeedo bimacnaa waxa weeyaan nimcad ama qudra. Waana kala duwan tahay luqada carabiga in la daliishado iyo waxa weeyaan wixii ku saabsan abwaabta qeybka ee qeybiga ah ee waxa weeyaan kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada nebiga loo daba fadhiisanayo. Walidaalika waa tafsiirka waxa weeyaan aayaadka sifaatka loo deenayo salafka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aan daahirkooda marnaba waxa weeyaan laga ta'wiilinayo ma laga leexinayo. Yani waa tusaale, laakiin waan arki doono iyadoo intaa ka faahfaahsan. Waxaa ka mid ah saxaabada, waxaa ka mid ah alimaama, waxaa ka mid ah karaamaat alawliyaa, waxaa ka mid ah walwalaa walbaraa, waxaa ka mid ah walraddu cala almukhaalifiin, in waxa weeyaan dad yani caqiidada ictiqaadsan ee khilaafsan kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga iyo diinta islaamka daahiran wa baatinan, in waxa weeyaan iyagana la caddeeyo waa arrin waajiba. Iyo sidoo kale waxyaabaha ahlu sunna ama dadka caqiida saxiixa xambaarsan ay kaga socmayaan can ahli alcaqaa'id alfaasida, iyada lafteeda waman yulxaqu biha ba culamada qaarkood ay hoosgeeyaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan wa maxaasin alcaadaat iyo caadooyinka fiican. Walidaalika waa culamadu waxa weeye ku dara sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala kitaabkiisa Caqiidatu Waasitiya, oo marka waxa weeyaan uu sheego usuushii ahlu sunnaha, uu ku dambaysiiyaa akhlaaq wanaagsan oo laga rabo qofka taalibu cilmiga inuu ku sifoobo. Hadda waxay isweydiinaynu sheegaynaa waxaa kale jira laba masalo. Hadda garanaya caqiidadu inay tahay waxa qofka muslimka qalbigiisa uu gelinayo ee uu ictiqaadayo ay Ilaahay kaga aadan subxaana wa tacaala, ee malaa'igta kaga aadan, kutubtiisa, rususha iyo maalinka qiyaame ee dambe iyo qadarka. Walidaalikaba waxyaabahaas marnaba aanu shaki geli karin, oo hadduu shaki meesha yimaado iyo taradud, qofku aanu muslim noqonayn. Qalbiga hadduu ka beeniyana uu noqonaya dee munaafiq, daahirka uu ka muujisto islaamnimo iyo inuu intaba rumaysay. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin cilmu alcaqiidati iyo alcilmu bilcaqiida? Yani waa arrin ay tahay muhima qofka ardaygu inuu ogaado cilmu alcaqiida iyo alcilmu bilcaqiida. Cilmu alcaqiida culamadu waxay leeyihiin waa ismun calamin cala alcilmi aladi yatanaawalu طariiqat alistidlaal saxiix fi ihbaati usuuli aliimaan wama yulxaqu biha min masaa'il wa taqriiru dalik waraddu cala almukhaalifiina fiih. Yani waa in la yidhaahdo horta waa magac, wuxuu magac u yahay cilmi koonsanaya dariiqada saxda ee saxiixa ee wax loo deliishado, ee welina lagu sugo usuusha iimaanku ku taagan yahay. Wada usuusha waxay u baahan tahay culimmadu marna waxa weeyaan asalka waxa waa in lagu sugo kitaabka iyo sunnada. Caqliguna dabcan waa tusinaya waxyaaba, waxa weeyaan waxyaaba badan waa xoojinaya, laakiin caqligu si madax bannaan uma sugayo, waxa weeyaan baabka caqiidada uma geli karo. Iyo masaa-isha kale la haleeshiinaysaynu sheegnay, iyo arrinta in la taqriiriyo, waxa weeyaan la sugo, iyo waraddu cala almukhaalifiina fiih. Waana arrinta muhimka ah inaynu ogaano caqiidada. Saynu sheegi doono laba qaabba waa loo dhigaa. In loo dhigo qaabbaa taqriir. Taqriirkaas waa maxay? Inaynu sheegno o akrino hadalka caalimku uu qoray, isna uu ku qoray waxa weeyaan luuqad ku saabsan taqriir oo aan radin aan ahayn. Waa in maqaamu raddi iyo maqaamu taqriir labay keliyiin. Oo taqriirku waa maxay? Yani wuxuu taqriirinayaa, uu sugayaa uu taxliilinayaa caqiidada ahlu sunnaha. Uma banbaxayo markaas caqaa'idii iyo aqwaashii iyo firaqii kale ee caqiidada waxaweye khilaafo uu ka hadlayo. Keliya wuxuu taqriirinaya oo uu sugayaa caqiidata ahlusunna waljamaca. Laakiin maqaamu radd ama waxa weeyaan qaabkan haddaynu u dhigno markaa darsi la dhigayo in laysbarbar wada way fiicanta. Walidaalika baa kitaabkan arki doona hadda Usuulu Sunna lilimaam waxa weeyaan Xumaydi raximah allahu tacaala, waxaynu arki doonaa mas'alo kasta oo kitaabka ku taalla inay waxa weeye ay jiraan cid muslimiina oo waxa weeyaan khilaaftay. Marka qaabka u dhigi doono wuxuu noqon doonaa sidaynu dib u sheegi doono inaynu isbarbar wadno, aynu masalada aynu sheegno marka hore suuradeeda si ay sunna ka aaminsan yihiin kitaabkii sunnada waafaqsan, kadibna aynu raacino cidda waxa weeyaan inagu khilaafsan. Haaniyan aynu ku darno maxalu nisaaca iyo waxa la isku hayo iyo doodu halka ka taagan tahay. Kadibna waxa weeyaan wixii radinaya iyo wixii aqwaaya ka odhanayno aynu tilmaamno. Insaafkana waa lagu dadaalay oo waxa weeyaan waxaynu samayn doonaa kutubtooda laftooda haddaynu u baahno inaynu waxa weeye aqwaashooda ka soo naqlino kitaabka iyo safxadaba iyo juskaba biidni illaahi subxaana wa tacaala. Culamada qaar waxay ku tacriifiyeen cilmu alcaqiida inay yidhahdaan huwa alfanu almukhtasu bilbaxthi fi lusuuli almutacalliqati fi masaa'ili usuuli aliimaan wama yaqtarinu biha ictiqaadan cala adilati sharciyati muctabara. Yani waxa weeyaan waa fanni ku gaar ah baadhista usuusha waxa weeyaan caqiidada xidhiidhkala leh, usuusha waxa wey masaa'il aliimaan iyo waxyaabaha kale la xidhiidha ee soo hosgelaya ee ictiqaad ahaan lays amray la soo doonay, iyadoo arrintaa loo cuskanayo dee adilada waxa weeye sharciga ah, kitaabka iyo sunnada. Haddaba farqiga u dhaxeeya cilmu alcaqiida iyo alcilmu bilcaqiida wax kala maa, Fanniga marna laba qaabba waa loo bartaa: inaad mar aad u barato u dhiga aad dhigato masaa-ishiisa oo aad barato waxa weeyaan fannigan aqsaamtiisa, markaad dhigato caqiidadoo kale ama tawxiidka ma qaybsama tacriifkiisa, in lagu baro fadliga wanaagga uu leeyahay masaa-isha ku soo arooray, oo taasay noqonayso markaa idraaku masaa'il alcaqiida bidaatiha wa macrifatiha, in iyada lafteeda aad barato ood aqoon u yeelato. Waa inta hadda aynu wadno wey. Waxaynu rabnaa waxa weeyaan mawduucaadka ku soo arooray abwaabta caqiidada, wixii kitaabka inaga khuseeyo sheekhu ku sheegay inaynu sharaxno. Waxaa kaloo jira sidoo kale qadiyada ku saabsan oo ah iyadu waxa weeyaan cilmu alcaqiida, alcilmu alcaqiida waa cilmu alcaqiida. Isagu wuxuu ihtimaamu siinayaa matalan maraaxisha waxa caqiidada ay soo martay iyo madaahibta waxa weeyaan lagu sheegay ku jira iyo tatawurka iyo horumarka waxa weeyaan masaa'il ictiqaad dhanka waxa weeyaan tasniifka marka laga eego. Idan marna waxaynu baranaynaa caqiidada waxa weeye abwaabteedii iyo xagga tasniifka iyo tadwiinka iyo taaliifka maraaxishay soo martay, kutubta laga qoray, mawaadiicda koonsatay. Marna waxaynu ka eegaynaa in caqiidada lafteeda barano oo mawduucyadii hoos loogu dhaadhaco. Waxaynu haddaba raacinaynaa hal masalo, waxa weeyaan dhowr masalo oo ku saabsan arrinta muqadimada. Ta koobaad wa ahamu alabwaab allatii waqaca fiiha alkhilaafu bayna ahli alqibla fii baabi alictiqaad. Waxaynu tilmaamaynaa abwaabta ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan ee waxa weeyaan ay isku khilaafeen dadka muslimiinta waxa weeye qiblada u tukada. Ama waxaad odhan kartaa ahamu alabwaab allatii ikhtulifa fiiha ama waqaca fiiha alkhilaafu, abwaabta ugu muhiimsan ee waxa weeyaan caqiida lagu daraaseeyo, ama waxaad u dhigtaa abwaabta ugu muhiimsan ay isu khilaafeen dadka muslimiin qiblada, dadka muslimiinta qiblada wada tukado, qiblada wada tukada. Baabka caqiidada waxaan leenahay waa sittatu abwaab, waa lix baab oo keliya. Lixdaa baab haddaad si fiican aada u sugto oo aada barato, waxay kuu soo khulaasanaysaa zaman iyo waqti badan oo waxaway kaaga bixi lahaa abwaabta iyo daraasada waxa weeye caqiidada. Lixdaa baab baynu waxa weeye baabbaab ku sheegaynaa iyo cidday nagu khilaaftay iyo maxal nisaaca iyo waxaa laisku hayo. Awalan, baabku u horeeya waa aliimaanu billah, waa Ilaahi subxaana wa tacaala jiritaankiisa in la rumeeyo. Waxaana soo hoosgelaya afar qodob: aliimaanu biwujuudi illah, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa in la rumeeyo, oo qofka de Ilahay jiritaankiisa aan rumaysnayn de qof mu'mina maaha, waa qof kaafir oo gaala. Waxaa soo hoosgelaya tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Macnuhu yahay Ilaahi subxaana wa tacaala rabbinimo ayuu iska leeyahay. Uluhiyadu bimacnaa waa cibaadadii, oo Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigan iyo koonkan dadka ugu keena u camiray inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Gaayada iyo hadaf iyo ujeeddada Ilaahi subxaana wa tacaala khalqiga u abuuray waa inay isaga caabudaan. Arrinta kalena waa tawxiid alasmaa wasifaat, inaad rumayso ictiqaado Ilahay uu leeyahay magacyaal, inuu leeyahay tilmaamo iyo sifaat kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay, Nebi Maxamed sunnadiisa ku sheegay. Idan intaaba waxaynu ku gooni yeelaynaa Ilaah. Ilahay magacyaashiisa ku gooniye, sifaatkiisa ku gooniye, ku gaariye, cibaadada cidna hala wadaajiyo oo keligii caabud, keligii addoon u noqo dhaba, rabbinimadana isaga u gooniye, jiritaanna u gooniye, markaasay noqonaysa qof muwaxid. Yay nagu khilaafay haddaba? Waxay nagu khilaafay jamiicu ahli lkalaam, waana arrin waxa weeyaan dee sharaxeeda iyo hawsheeda u baahan. Tawxiid ku saabsan rububiyada dee alakoodka iyo malaaxiyada bay nagu khilaafay, ilahay jiritaankiisa diidan. Xataa mushrikiintu waxa weeyaan way ogolaayeen rabbinimada Ilaah. Ibliis baa xataa ogolaa oo Fircoon baa xataa waxa weeyaan qiisnaa alaysiisiiyey. Tawxiidka uluhiyana Dee mushrikiinta unba waxa weeyaan in lagu khilaafto iyo dee cid kastoo xaqi Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq wax ka siisay. Ama tawxiid alasmaa wasifaat oo u badan doona masaa-isha inta badan aynu qaadan doono waxa weeyaan duruus aynu dhigi doono biidni Illahi subxaana wa tacaala. Asmaada iyo sifaatka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay magacyaal Qur-aanka Kariimka ku soo arooray. Magacyaasha maxaa ka mid ah? Alraxmaan, Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyaashiisa, Ilaahay waa Casiiz, waa Xakiim, waa Samiic, waa Basiir. Magacyaashaasi waxay leeyihiin sifaat iyo tilmaamo. Oo Alraxmaan iyo waxa weeyaan Alraxiim sifatu raxma ay waxa weeyaan ay wataan. Xakiimu bimacnaa sifatu xikma baa ku jirta, Casiizna sifatu ciza. Magac kasta Ilaahay u leeyahay laba sifo iyo wax ka badanba waa laga soo saari karaa. Haddaba ma waxaa jira cid Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka Ilaahay naftiisa uu sheegay iyo tilmaamaha waxa weeyaan diidan? Miyay jiraan? Nacam, way jiraan. Waxaynu dib ka sheegi doonaa duruusteenna sababta ku kaliftay in waxa weeyaan ay khilaafka ay keenaan ama sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu sugay ee kitaabka iyo sunnadaba ku soo arooray, sababta ku kaliftay in waxa weya marka ay diidaan waa arrinaan taxliilin doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Baabka koowaad marka aliimaanu billaah waxay ugu khilaafay baynu nidhi jamiicu firaq almutakalimiin, siday culamadu tilmaameen. Jahmiyada lagu khilaafay waxa weeyaan, waxay lagu khilaafay waxa weeyaan Ashaacira, waxaa khilaafay sidoo kale Muctasilada, dhammaantood sifaadka iyo asmaada Ilahi subxaana wa tacaala. Oo jahmiyadu iyagu sifana ma ogola, ma ogola, asmaana ma ogola, oo sifadu marna waa sifa daatiya, marna waa sifa ficliya, labada midna ma ogola. Ama Almuctasila iyagu marka jahmiyadii waxay sugayaan daato mujaradka ah asmaa iyo sifaat. Muctasiladu wayaan dhaamaan, waxay iyagu waxa weeye ishkaalkoogu uu yahay sifaatka, ama daati ha noqdaan ama ficli ha noqdaan, total mama ogola. Waxay sugayaan laakiin asmaada. Kullaabiyada kuu soo hadhay maxay yihiin? Waxaana sheegaya dib aynu ka sheegi doonaa. Kullaabiyada waa firaq waxa weeyaan iyo min firaq alkalaamiya ka mid ah, oo firaq almutakalimiin. Iyada dhibkeedu waxa weeyaan way dhaantaa labada horeba, oo waxay sugayaan asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantood, oo waxay sugayaan sifaadka qaybta daatiga, oo Ilaahi subxaana wa tacaala yad inuu ku sifaysan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu culuw ku sifaysan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu weji ku sifaysan yahay. Waxa weeyaan waa arrin ay tilmaameen, laakiin sifaadka ficligaa ma ogola, ama sifaadka ficligaa ma ogola, daatigii ogeliya. Waxaa soo hadhay waxa weeyaan Alashaacira. Alashaacira waxa weeyaan waxaan odhan karnaa yani waa laba: niman mutaqadimiin oo horreeyey iyo niman waxa weeye mutaakhiriina oo de waxa weeyaan maanta ma joogaan. Mutaqadimiintii horreysay zamankii waxa weeyaan Abulxasan Alashcari, iyagana uga dhow waxa weeye madhab salaf, kuwa dambe maanta joogaan. Walidaalika ba iyagu waxay waafaqsan yihiin kullaabiyada oo asmaada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo daatada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sidoo kale sifaadka qeybta daatigay sugayaan. Taas waxa weeye waa arrin kutubtooda ku qoreen. Waxa weeye Abubakr Albaqilaani raximah Allahu tacaala, qaadigaasi waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa ardaygii ama dadkii wax ka bartay Abuxasan Ashcari, kuna qancay waxa weeye fikirka noocan. Waxa uu leeyahay kitaab la Alinsaaf, waa kitaab caqiida ka qoray sifaadka waxa weye daatiga aynu tilmaanay, waa taqriirinaya waana sugaya. Xagga kuwa maanta ay joogaan waxa weye joogaan diidayaan, saynu arki doono biidni Illahi subxana wa tacala, bal ay u dhow yihiin waxa weeyaan madhab lictizaal. Baabka waxa weeyaan labaad Ee ka mid ah abwaabta ictiqaadka waxaa ka mid ah alqadar, baab lqadar. Baab lqadar waa baabka ku saabsan waxa weeyaan qadarka in la rumeeyo wax kastoo maanta kownkan iyo caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya in Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray, Ilaahi subxaana wa tacaala uu qoray, Ilaahina subxaana wa tacaala uu doonay. Inta Ilaahi subxaana wa tacaala aanu dhicina ka horna in Ilaahi subxaana wa tacaala ogaa qaabkuu noqon doono. Iyadoo mas'alada kitaabkeena sheekhu uu ku bilaabay, waxa khilaafay waxa weeyaan dariiqa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo arooro baal maray laba guruub, midna alqadariya, qolna almurji'a. Qadariyadu iyagu saxaabada nebiga ayaa soo gaadhay, sida Cabdullaahi ibn Mascuud, rag badan, waana uga digeen ummadda muslimiinta. Oo iyagu waxay leeyihiin alamru unuf, Ilaahi subxana wa tacala waxba ma doonin, waxba ma qadarin, waxaa weeye waxa caalam ka dhacay wax iska socda, qofka asagoo abuuranaya, waa arrin aad u qaldan wey. Alqadariyatu walmurji'a. Murji'adu waa cagsigeeda, oo iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan waxay diidayaan, waxaan u jeedaa aljabariya. Murji'adu iyagu waxay gelayaan baabka kale, laakiin baabu lqadar waa aljabariya iyo alqadariya. Jabariyadu waxa weeyaan dhibka haystaa, waxay leeyihiin qofka muslimka wuu qasban yahay, waa majbuur. Hadda gurigaa ka timaada dacwada masaajidka soo timi, soo maa ficil aad leedahay iyo khiyaar aad leedahay kuma aanad samayn, meel kalaa lagaa wataa. Idan addoonka ficilba male, iyadoo mushkilad kala weyn. Khaladka ugu weyn waxa weeye markaa mushkiladda keenayna saynu sheegi doonno, waxaanay kala saarin Ilaahay subxaana wa tacaala doonistiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Lam yufariqu bayna almashii'ati wa bayna almaxaba, farqi baa u dhexeeya. Oo shay kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay macnuu maaha in Ilaahay jecel, shay kastoo Ilaahay uu jecel yahayna macnuu maaha ilow iyo ilow inuu dhaco. Walidaalika ma waxaynu arkaynaa ashyaa fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay koonka inay ka dhacaan, laakiin Ilahay aanu jeclayn. Hadda macaasida ka war, heesaa la dhegaysanayo, zinada, khamriga la cabayo, waxa gaalo looga adduunka dushiisa, waa arrin waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala marnaba raali ka hayn. Walaa yarda licibaadihi alkufr. Idan ka laasimi mayso wuxuu Ilaahay uu doonay in Ilaahay jecel, laakiin xikam kale, ujeedooyin kale Ilahi subxana wa tacaala uu geliyay. Waxaa kula mida cagsiga oo ah wuxuu Ilaahay jecel. Waxaa dhici karta shay Ilaahay uu jecel yahay, wamaca daalika haddana inaanu dhicin, oo asbaabo awgeed waxa weeyaan ay u baaqdaan. Taa waxaan sharxi doonaa marka kitaabkeenu bilowno masalo ku saabsan waxa weeyaan qadarka oo sheekhu ku bilaabay. Baabka saddexaad waa baabka nubuwaat, waa baabka nebinimada ku saabsan iyo rususha iyo farqiga u dhexeeya labadooda iyo waxa weye masaa'il fara badan. Waxay loo leeyihin markaa bacdu muctasila ama muctasila falaasifada lagu khilaafay. Falaasifadu iyagu niman waxaa jiraan muslimiin ahayn oo waxaa loo yaqaanaa ahlu takhyiim, wax kasta waxay ka dhigeen wax khiyaaliya. Waxay leeyihiin nebigu waa nin aad u maskax badana, cabqariya, wabitaali horta janno waxay ma jirto, naarna ma jirto, Ilaahna ma jiro, laakiin maadaama nin aad u maskax badan uu yahay, si uu dadka nolosha waxa weeyaan u toosto oo aanay isku dilin oo aanay isku dulmin oo nolosha waxa weeyaan adduunka si fiican u socoto iyo kala dambayn, ayuu dadkii been u sheegay. Markaasa wuxuu yihi Ilaah baa jira, qofka waxaa sameeya ciqaab buu leeyahay, naar buu gelaya, waana runtaa, waxaas waxba kama jiraan. Waayo, maxaa ku kalifay beenta inuu sheego? Waxay waa maslaxat lujumhuur, dadka caamada ah ayay maslaxa u tahay. Haddaan odhan Ilaah baa jira, naar baa ku sugaysaa, dadka xoolahooda ha cunin, ma horay birta iska asli lahaayeen. Idan waa in been loo sheego, beentana maslaxadeeda ku jirta. Laakiin arrintaas waa kufriya gaalnimo. In waxa weye waxaa noocaasa laga hadlaa waa kufriya gaalnimo, oo dee iimaankii iyo ictiqaadkii ku sheekeynaya qalbiga gelaya meesha ka baxaya in la yidhaahdo wax kastaba waa khiyaar, wax saxa ugu jiraan. Marka baabkaas iyaga lagu khilaafay. Baabka afraad waa aliimaan wa xaqiiqatu, waa baabka ku saabsan iimaanka iyo xaqiiqadiisa. Iimaanku, iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaanku waa ziyaada, waa nusqaamaa. Iimaanku istifnaa ma gala.
Walfarqu bayna aliimaani walislaam, afarta masala lagaga hadlay. Masalada koowaad waa maxay? Waa xaqiiqatu liimaan iyo xad liimaan. Iimaanka maxaa lagu tacriifiya? Rasuul waxay leeyihin waa qowlun waa camal, ama waa maxay? Waa qowlun qalbi, waa qowl waxa weeyaan qowl lisaan iyo camalu biljawaarix iyo alictiqaadu biljanaan, soo ma? Taa macnaheed waxa weeye iimaanku waa ajzaa murakab, waxa weeyaan qaybo ka kooban. Macaasidana waa ku nusqaamaa, daacada Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku ziyaadaa. Yaa inagu khilaafsan? Horta magaca kale dabcan waa leeyahay alasmaa walaxkaam. Waxay nagu khilaafsan laba qolo, haddii la kala qaado shan bay noqonayaan. Waa alwacdiya walwaciidiya. Waciidiyadu waa dadka ku lumay adilada goodiga. Adilada nusuusta sharciga waa laba: midna qofku waxbay amraysaa ama jannay u bushaaraynaysaa, midna ciqaab Ilaahay iyo cadaab goodigiisa. Waxay iska laalaadiyeen qaybtii waxa weeyaan goodiga. Niman la yidhaahdo waxaa la socda Muctasilada, marka waxaa la isku yidhaahdaa waciidiya, waxay ku lumeen adilada goodiga. Iyo waxaa jira qolo la yidhaahdo wacdiya oo ku lumay adilada iyo nusuusta yabooha, qofka janno loo ballan qaado, qofku waxaa sameeya jannu gelaya, taas way ku dhigeen. Dhankii kale baadaa sheegaya uma xisaabsanaa. Iyagana waa murji'at alfuqahaa iyo murji'at aljahmiya iyo murji'at alkaraamiya niman la yidhahdo. Sharaxooda wuxuu inoogu iman doonaa dib. Ishkaalku wuxuu ka taagan yahay war iimaanku ma shay keliya ah mise waa ajsaa? Iyo waxay leeyihiin iimaanku waa kutla waaxida, laa yatajaza walaa yatabaacad, iimaanku ma qaybsamo, waa shay keliya. Haddaad maanta dembiga aad samayso, yaa weyne, diinta waad ka baxday. Dadka inay qarxiyaan, dadka ay dilaan, oo qof waxa way safkii hore ku jira baa la isku qarxinaya, waa kugu janno tegaya la socda. Adna salaada u tukanayso, maxaad doonaysaa? Inaad janno ku hesho, Ilahay inaad raadinayso. Isaguna dilka waxa uu janno ku raadinaya. Oo markay caqiidada saxda ah iyo fitrada Ilahi subxana wa tacaala qofka uu ku abuuray ee leexato, waxaad ku aabiyeeleysa maayo. Ummaduna waa sidaa qarxinaysa oo janno doonaya, janno doon, laakiin waa janno kaboodi. Waa qof waxa weeyaan runtii maray dariiq aad u liito, aad u qaldan, oo ka fog waxa weeyaan fitrada iyo shareecada Islaamku waxayna amartay oo ay nafta in la ilaaliyo oo qof muslime waxa weeye dhiiggiisa la banaysan. Baabka shanaadii waa baab almacaad, waa baab yowm alaakhir kaa doontida. Waa waxa ka bilaabo weeyaan qofku marka uu dhinto uu qabriga la geliyo, su'aalaha la weydiinayo, qabriga waxa la isku soo dhaweynayo, naciimka qabriga ka waran, wax jira maya, cadaabka ka waran, in qofka caalamul barsakhu gelayo. Adduunyadiina maaha, aakhirada maaha, waa meel u dhaxaysa. Sidoo kale marka qofku suurta baa kufra, qiyaamaha laga soo baxa qubuuraha, siraadkii, waxa weeyaan jannadii, naartii, xisaabtii, carasaadkii qiyaamaha, waxaasoo dhan dad baa jiro waxba kama jiraan laayigu. Haddii waxa weye ummaddaa loo sheegay oo sida saxda kitaabka sunnada waxa weeyaan kutusay inaan baranin, dee hadda waxa weeyaan luqad kale ku hadlaya lagu arki doono, cid ku fahamtana waa la waayi. Akhritaanka qofka wuxuu ku dambayn doonaa meel waxa weeyaan aan la mahdin. Waxaa markaa khilaafay Jahmiyada iyo Muctasilada, iyagoo xataa aaminsan jannada iyo naarta inay abuureen maanta, laakiin way abuuray. Falaasifada sheegnay baa ka mid ah. Baabka u dambeeya, baabka lixaad, waa alimaamatu wasaxaaba, baabka madaxtinimada, ummadda madaxweyne u noqonaya, shuruudda uu leeyahay, cidda soo xuraysa, shuruudday leeyahay ama ergada loo yaqaano. Sidoo kale iyo de waxa weeyaan waxyaabo ka ratibay in madaxweynuhu intaan lagu bixin, cadam khuruuj waxa weeyaan cala aliimaan, oo dee maanta iska noqotay waxa weeyaan qofka yidhaahda madaxweyne ayaan lagu bixin, waxa weeyaan qarabakiil ama waxyaabo kale, laakiin ilaabada waxaan inay diin tahay oo diinta ay ka mid tahay. Iyo asaxaaba, saxaabada nebiga in loo duceeyo, Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo, waxa weeyaan loo Ilahi subxana wa tacaala radia Allahu canhu, saa Ilahay loogu duceeyo, saxaabada loogu duceeyo, oo waxa weeye dariiqoodii la maro. Waayo dadkii waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeyey waa ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxay ku soo baxeen madrasadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay kusoo ugu soo barbaariyey gacanta Nebi Maxamed.
Waxyiga qaarkood ba sababtooda kusoo degay. Walidaalika luqadda carabiga cid u aqoon badan male. Aayaadka Qur-aanka maanta inagu akhriyayno bay taagnaayeen waqtigay soo degayeen iyo sababtay kusoo degayeen iyo meeshay kusoo degtay inta way garanayaan. Yaynu u khilaafay khawaarijta Shiico. Khawaarijtoodu waa kuwii gaalaysiiyey waqcatu Jamal, Sifiin baan ujeedaa, ee gaalaysiiyey Cali radi Allahu canhu iyo Mucaawiya, cid kastoo xukunkooda raalli ku noqota. Saxaabad baa la dagaalamay. Shiicaduna iyaguna mar kale bay keeniyeen darro galo, waa kuwii Nabiyu Cali radi Allahu canhu ku tilmaamay inuu Ilaah yahay. Waxay yidhahdeen cod onkodkuna waa codkiisii, waa qosolkiisii, hilaacuna waa dalacadiintii caalamiga. Iyo laftu marka waa kooxo iyo guruubyo, waxa weeyaan qaarkood xataa saxaabadu ay caayaan, xataa kitaab ilaahay waxa weeyaan iyagu magacyaal kale waa baxeen. Waayo idan haddaba gelaya aqsaamta iyo kooxay u qaybsamaan iyo taasiiska iyo howlaha, laakiin waxa weye waxaa muhiima abwaabta inaynu ogaano, sidoo kalena ciddaynu u khilaafsan inaynu ogaano iyo maxal misaal wuxuu ka taagan yahay. Hal masalaynu ku daraynaa, masaladaas waxay tahay markaynu ka warramayno arrimaha noocan sida qaldan, waxa weye kitaabkii sunnada lidkeeda ku ah, cid baa bilowday oo waddada dadka u seexday oo karkaarka weydaanisay saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciinta dabadood. Waxaynu u bixin karnaa mawduucaas arbaabu lbidaci waruusi. Afar masaa'il ku sheegayna oo keliya. Waxaan leenahay albidac almutacalliqa fi nafyi alasmaa'i wasifaat, bidcada xiriirka la leh in Ilaahi subxaana wa tacaala magacyaashii uu lahaa Ilahay loo diido ee kitaabkii sunnada ku soo arooray, sifaadkiina la raaciyo ama wax la kala reebo. Alaslu fiih aw fiih, yani waxaa asal u ah Jahmiyada iyo cid kastoo ku waafaqday kalmuctasilati wagayri. Laba, albidca almutacalliqa fi nafyi aliimaani wa ahlihi walkufr, bidcada xiriirka la leh qof muslima in iimaanka laga siibo oo loo diido iimaanka oo lagu xukumo kufriya gaalnimo, dhiiggiisa la banayso, waxaa asal u ah khawaarijta iyo muctasilada. Saddex, albidca almutacalliqa fi ithbaati aliimaani bilkaamil, qof muslima oo xataa khamri cabaya oo dambiile ah in la yidhahdo iimaankiisu qajuur joogaaba waa khalad kale iyadu. Walidaalika waxay yidhahdeen laa yaduru maca aliimaani damb, si kastoo aad dembi u samayso oo lagu dhex dabaalato, waxa weeyaan iimaankaaga marnaba dhaawici mayso, waana khalad. Bidcada noocaasa iyo delqaafka noocaasa murjaada ciduguma horreeyo. Qofkiisoo waxa khamri cabaya, isagoo sinaysanaya, isagoo waxa weeyaan ku dhex jira macaasida noocyada kala duwan, in la yidhaahdo haddana iimaanku qajihu joogaa, waxa weeye waa arrin aada u liidata. Waxaana arrintaasi keenay in la yidhahdo acmaashu iimaanka ka mid ah, waana arki doonaa. Afar, albidcatu almutacalliqa fi quluubi alashkhaasi madxan aw damman, bidcada iyaduna xiriir kala leh qof muslima in xadgudub lagu sameeyo, sida loo ammaanayo in xad kala looga saaro bini aadamnimo, addoonnimo, oo la gaarsiiyo mid waxa weeyaan uluhi, inuu cibaado xaq u leeyahay ama rabbinimo, ama maya sa lagu caayo diinta in laga saarayo, oo laba arrin khatar. Walidaalika waxa weeyaan qof kasta boos uu leeyahay, anzilu naasa manaazilahum sal alay slam, dadka dejiya boosaskooda. Qofkaad waxa weye qof saalix oo weliga uu yahay, Ilahay agtii darajo ku leh, waa qof wanaagsan. Laakiin hadduu dhintay, in la yidhahdo waxa weeyaan aynu isagii dib u barino oo aynu wax weydiisano, waa mushkiladu. Qofka hadduu wax adduunka ka qabsanayo oo tasarruf iyo maamul ku leeyahay, dee shalay waxa weeye markuu adduunka ka tegay uu dhimanayay, xoolihiisii, dadkiisii iyo horihiisii cid kale lama wareegteen, oo xoolihiisii lama waxa weeyaan lama kala qaybsadeen, dhaxal kumay timaadeen. Taas marka maxay daliil u tahay? Qofka dhintaa ee caalamka ka tagay inuu caalamkaas ku tagayo, maamul iyo tasarruf toona caalamka ku maayo. Marka kan nool baa ka mudan inuu Ilaahay si toos wax weydiisto, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyo, qabriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waasiciyo. Arrinta noocan waxaa asal u ah baa la yidhi shiicada aynu sheegayna markii dhaweyd, waayo iyo sidoo kaleeta suufiya, iyaguna waxa weeyaan waxay sameeyaan dad fara badan Ay awliyaa iyo saalixiin ku tilmaamaan inay waxay ku xadgudbaan. Waana garanaysaa Axmed Badawi, ninkii la odhan jiray Musliga ahaa, waxyaabaha cajiibka waxay weligii ma tukan. Inuu maanta qofka Masar tagaa waa meel caana wey. Waxa weeyaan taa lagu dhiso, waa loo qalaa, waa lagu dawaafa, waa loo sujuudaa. Ninkaasina noloshiisa ma tukan ba, masaajid xataa ma gelin. 40 sano masaajid ma gelin. Maalintuu galayna ku kaas doorarayso. Waa cajiib, soo maa? Yani noloshiisa waxay masaajid ma gelin, xaqiiqo wey. Maalinta ku galayna xataa waxa waxaas ku sameeyey waana ciyaalka yar maanta aana sameeyey. Wamaca dalika haddana markuu dhintay, shaydaanku muxuu u qurxiyey inuu nin wanaagsan ahaa. Waa min alcajaa'ib bay ka mid tahay aakhir zamanka. Waxa weeyaan wax kasta waad arkaysaa oo kaa yaabiya oo waxa weeyaan hore aan loo arag.